Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir iyo khasaare xoogan oo lasoo warinayo ururka Al-Shabaab oo halkaasi muddo badan ka dagaalamayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idii haynaa, fadlan nala joog oo subscribe saar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in saraakiil halkaasi ay ku dhaawacmeen, sida taliyaha degmada Xamarweyne Najiib Carab ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale dad kale qaar ayaa lasoo sheegaya. Ilaa muddo saacado badan ayay ka dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idii haynaa. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay Al-Shabaab goorsii horeysay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaasi oo si weyn loo ilaaliyo. Waxaana la xasuustaa in halkaasi lagu dilay guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, islamarkaasina wixii ka dambeeyey si aadaa loo adkeeyey. Meel kasta ayay ka xidhan tahay, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya qaabka ay ku soo galeen in halkaasi loo fududeeyey dadkii halkaasi soo weeraray, qaraxyo ayayna ku soo weerareen. Wararka ayaa sheegaya in dabley Shabaab ahi oo shan ruux ah ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, uuna hadda socdo dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Shabaab iyo ciidanka dowladda oo doonayay in halkaasi ay ka badbaadiyaan dadka shacabka ah soona afjaraan Shabaabkii halkaasi soo weeraray. Waxaa halkaasi laga soo badbaadiyey dad fara badan iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, islamarkaasina ah kusimaha gobolka Banaadir, maadaama uu Madaale ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in dableyda weerarka qaaday mid ka mid ahi uu isqarxiyey, halka laba kalena ay toogteen ciidamada amniga. Waxaana haatan gudaha aqalka dowladda hoose ka dhex dagaalamaya laba dagaalame oo Al-Shabaab ahi, isla markaasina saacadahan warka aan duubayna lasoo afjarayo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in hadda ay dagaalka ku soo biireen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad, kuwaasi oo howlgalka guud ahaanba la wareegay. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhasha weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada. Ilaa iyo hadda si rasmi ahi looma xaqiijin ama laamaha ammaanka maysan soo faahfaahin khasaaraha rasmiga ahi. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yabo ayaa sheegay in lasoo badbaadiyey mas-uuliyiin badan oo shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir oo ku sugnaa aqalka dowladda hoose, isla markaasina ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyeen. Waxa uu yidhi: "Alla ayay mahad u sugnaatay, dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir way nabad qabaan. Weerar ayaa saaka khawaariijta ku soo qaadeen xarunta dhexe gobolka Banaadir. Inta badan shaqaalaha waa lasoo badbaadiyey, welina waxaa ku jirnaa howlgalka," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka. Xarunta gobolka Banaadir oo ah halka uu ku shaqeeyo duqa Muqdisho ayaa ahayd mid mashquul badan, waxaana xilliga uu weerarka bilaabanayay ka socda howlaha shaqo ee ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo. Weerarkaani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay Al-Shabaab culayska soo saareen Muqdisho kadib howlgallada ka bilowday gobollada dalka, waxaana weerarkii ugu dambeeyey oo toos ahaa ay ku qaadeen Villa Rice oo ku yaala agagaarka madaxtooyada ee uu Xasan Sheikh degan yahay. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa iminka culays xooggan laga saaray dagaalada ka socdo jiidaha hore ee gobollada dalka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, ururka Al-Shabaab ayaa iminka waxa ay yihiin naflacaari, waxaana ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay hore u dhammaystiraan. Hase ahaatee, ciidamada difaaca ee qaranka Soomaaliyeed ayaa naftooda u huraya in ay dhagarqabayaashaasi ka difaacaan ummadda Soomaaliyeed. Wixii wara ee kusoo kordho dib ayaan kasoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, khasaare ka dhashay dabkii Bakaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii xoogganaa ee xalay ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay burbur iyo khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan. Dabka ayaa ka bilowday qaybta maacuunta ee suuqa Bakaaraha, wuxuuna ku sii fiday goobo kale oo ganacsi sida qaybta dahablaha iyo qaybta bacadlaha. Sidoo kale waxaa ku basbeelay goobo badan oo ay ku yaaleen harqaanle iyo dukaamo lagu iibiyo dharka iyo qalabka elektroniga. Sidoo kale dadka ganacsida yaryarka leh ayaa halkaasi ku basbeelay. Wararka ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay koronto ku jirtay mid ka mid ahi goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha, taasi oo mar qura holacday, isla markaasina goobta suuqa uu dabis qabsaday. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo goobta tegay ayaa ku guulaystay daminta dabkaani kadib markii ay adeegsadeen gaadiidka dabdamiska ahi.
Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay dadaalada lagu daminayo dabkani qaar ka mid ahi shacabka Muqdisho oo suuqa buux dhaafiyey, isla markaasina dadka caawinayay. Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo gudaha suuqa kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey dabkaasi iyo gurmadka ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed iyo maamulkaasi. Suuqa Bakaaraha dab ayaa ka kacay, waa lagu guulaystay in la demiyo, welina howsha waa ay socotaa, ayuu mar sii horeysa xalay u yidhi warbaahinta asigoo halkaasi shaqo ka waday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu jiro khasaare lixaad leh oo soo gaaray ganacsatada, balse waxa uu tilmaamay in dabka uusan geysan wax khasaare nafeed ahi. Dad badan oo masaakiin oo halkaasi ka ganacsanayay ayaa sheegaya in halkaasi hanti badan ay u gubatay. Wiil ka mid ahi dhallinyarada halkaasi ku khasaaray ayaa sheegay in $50,000 uu halkaasi ku waayey. Sidoo kale mid harqaanla ah ayaa yidhi: "Harqaankii iyo waxyaabihii ayaa igu gubtay, laakiin lacag aniga ahaan aan lahaa $100 ayay ahayd, laakiin ilmahayga biil uma haysto oo $2 ayaa teleefoonkayga ku jirto," ayuu yidhi ganacsade halkaasi asigana hantidiisa ku gubatay. Sidoo kale waxaa goobta ciidamada ammaanka oo uu horkacaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sugayay amniga suuqa si uusan boob u dhicin. Gubashada suuqa Bakaaraha ayaa marar badan soo laalaabatay, dowladuna ma baarto sababta keentay dabka sanad kasta ugu yaraan hal mar oo ka kaca suuqa Bakaaraha, islamarkaasina lacag ku dhowaad malaayiin doolar ayaa halkaasi ku khasaarta. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey kulamada uu Xasan Sheikh ka wado magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, oo kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ayaa ka dalbaday in ay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xaqiijinta Koonfur Galbeed oo heshiis ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay aas-aas u yihiin arrimaha dib u heshiisiinta, kaalin muhiim ahna ay ka soo qaateen samata bixinta dalka. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku adkeeyey in haatan looga fadhiyo dhammaystirka dadaalada nabadeynta iyo sidii ay u horseedi lahaayeen horumarka iyo wax wada qaybsiga ee reer Koonfur Galbeed. Dhankooda, odayaasha dhaqanka uu la kulmay madaxweynuhu ayaa la wadaagay talooyinkooda ku aadan hanaanka dib u heshiisiinta iyo sida ay doonayaan in loo xaliyo wixii mashaqadii halkaasi ka dhacday ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay qorshaha ugu degan dagaalka ka dhankaahi Al-Shabaab, xasilinta deegaanadooda iyo horumarinta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii lixaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wada dadaalo iyo wada tashiyo ku saabsan dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta oo saldhig u ah qorshaha socdaalkiisa magaalada Baydhabo. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkii uu madaxweynuhu ka furay Baydhabo ayaa weli socda, waxaana la doonayaa inay ku heshiiyaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay Calansida Meediya, fadlan subscribe saar oo nala joog si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey.
Dhegaystow, ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.